Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamad tihiin meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Waxaan caawa magaalada London ee dalka UK aan kula kulmay dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo in badan aa shaashadaha TV-yada ka aragteen isagoo wax falanqeynaya. Horta mar horeysa kusoo dhawo wareysiga.
Aad baan maaragtay inii soo dhaweynayaa dhammaantiin, waana ku faraxsanahay inaan kula dhaco.
Koley de caawa waynu wareysigeena waynu isla maaragtay kolba gees. Marka horeyse waxaan doonayaa bal in dee wixii tegay dib ugu noqonay, laakiin waxa haddeer taagan ayaynu doonaa inaynu falanqeyno. Bal horta marka horeyse siyaasadda Somaliland ee haddeer joogta sida ayaad u aragtaa adugu, maadaama ood aada u falanqaysay siyaasadaha iyo dhaqaalaha iyo maaragtay?
Alxamdulilahi rab alcaalamiin. Marka hore Somaliland wadciga ay ku sugan tahay in la eego, oo siyaasadda Somaliland waxaa weeye in la sheego wadciga uu wadanku waqtiga xaadirka uu ku sugan yahay, taasoo ay soo baxayso runtii talada intii uu qabtay Muuse Biixi Cabdi in sawir kale oo maaragtay dalku meeshuu u socday aan ahayn in maaragtay ay soo baxday runtii. Waayo dowlad kasta oo caalamka ka mid ah waxaa loogu talagalay siyaasado aada u tiro badan inay fuliso. Siyaasadahaas waxaa ka mid ah in la helo maaragtay dalka siyaasadihiisa kala duwan in lagu koriyo maaragtay, haddii ay tahay siyaasadda dhaqaalaha, haddii ay tahay siyaasadda arrimaha dibadda, haddii ay tahay siyaasadda ganacsiga, haddii ay tahay arrimaha bulshada oo dhan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada. Marka qaran kasta oo jira waa inuu fuliyo siyaasadaha oo sector kasta oo bulshada ka mid ah la ilaaliyaa wanaagiisa si aasaaskooda uusan u dhimin. Taasaa keenaysa Somaliland waqtiga xaadirka ah marka la eego dowladda uu hogaaminayo ama uu talada hayo Muuse Biixi Cabdi inaad moodo in Somaliland ay aaday dariiq kale oo ka duwan dariiqii hore. Waayo Somaliland waxay aadaysay oo ay ku socotay geedi socod dimuqraadiyadeed oo loogu talagalay caalamka in lagu kasbado dhinaca arrimaha dibadda ama siyaasaddaad weydiisay. Waxaa markaas weecatay oo la arkayaa siyaasaddii arrimaha dibadda, waayo pictureka Somaliland ka muuqdaa dhinac kasta markaynu eegno cabsi buu ku yahay jiritaanka Somaliland. Oo haddaad eegto siyaasadihii ama xusbiyadii ama beelihii Somaliland dhammaantood isma wataan. Halkaa waxaad arkaysaa inay iman karo waddanku inuu si yaroo qunyar ah uu u dumo. Waana tala rabo in shacabka Somaliland ay ogaadaan dowladda waxay ku dhaaratay ama Muuse uu ku dhaartay waxay ahayd dalka inuu cadaalad iyo xaqsoor iyo sinaan uu ku maamulayo, diinta islaamkana maaragtay gacanta loo saaray qodobkaasu ahaa. Waana ta meesha ka baxday oo ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiga xaadirka ah inaanay jirin madaxweynuhu inuu cadaaladii uu ku dhaartay aysan muuqan. Markaa iyada ah Somaliland inay ictiraaf hesho ama inay Somaliland caalamka kasbato waxaa ka horeeya shacabka Somaliland oo dhammaantood la ilaaliyo wanaagooda, cadaalad laga wada shaqeeyo, ummadda isku si loo koriyo maaragtay.
Daakir, cadaaladda waa point aad ku dheeraatay. Bal cadaaladda noo fasir, halkee ayaad cadaalad darrada aad uga tilmaami lahayd dadka?
Runtii dhinaca cadaaladda markaad eegto waxaa jira oo Somaliland la wada ogyahay, Somaliland waxaa degan waa beelo laysu keenay weeye, si aad la socoto, ama beelo Ilaahay uu meesha maaragtay ku abuuray. Beelahaasi Somaliland beel kasta waxbay tabanaysaa. Hadday tahay beesha dhexe cadaalad bay tabanaysaa, haddii ay tahay beelaha cidhifyada waxay tabanayaan cadaalad darro, haddii ay tahay beesha Gabooye, dhammaantood waxaa ka maqan cadaalad. Waayo haddaad eegto xilli kasta maamulka yimaada ama dowladda timaada ayay tahay inay ummadda isku si u ilaaliso, haddii dhib ay dhacdo inay isku si u daweyso maaragtay. Xukuumadda jirta haddaad eegto dhinaca cadaaladda, waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa in garsoorka dalku uu maanta waqtiga aan kula hadlayo hal reer inuu yahay, xataa shaqaalihiisa badidiisa markaad eegto inay hal reer maaragtay ay u badan yihiin. Taa iyadaa waata keenaysa Eg inay dadku ka aamin baxaan garsoorkii waddanka, waayo madaxweynihii iyo guddoomiyihii maxkamaddu waxa weeye waa isku reer wey, shaqaalihii ka hooseeyeyna 80% waxa weeye isla reerkii wey. Waata keenaysa inuu qof kastaaba uusan aaminin maaragtay garsoorkii waddanka. Waqtiga xaadirka ah waxa lala yaabo waxa ah maaragtay in garsoorkii dalku iyo madaxtooyadii ama xukuumaddii la kala garan waayo runtii, waana ta keenaysa shacabka Somaliland inay maaragtay kala aamin baxaan, iyadoo oo qaranka Somaliland lagu ilaalinayay in ummadda midnimadeeda laga shaqeeyo, ummadda wadajirkeeda la ilaaliyo. Madaxweynayaashii soo qabtay waddankuna ay arrintaa culays saarayeen, hadday tahay Cabdiraxmaan Tuur, haddii ay tahay ninka la yidhaahdo Cigaal, haddii ay tahay Daahir Riyaale, haddii ay tahay Siilaanyo, intoodaba haddaad eegto midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ama qaranka way ilaalinayeen. Laakiin 7 bilood gudaheed ayaa waxaa yimi in Somaliland oo dhan ay furfuranto. Taa iyada ana waxa keenay waxaa weeye dhismaha dowladda oo ku salaysan cadaalad darro weyn maaragtay.
Daakir, madaxweynaha dhowr jeer waa la weydiiyey arrintaa, waxa uu kaga jawaabay in uu si siman oo cadaalada uu wasaaradaha iyo xilalkii uu magacaabay isagu intii ka horreysay ku mudanin, intii uu magacaabay inuu si siman oo cadaalada uu qaybiyey. Arrintaas may adiga ku muuqan?
Runtii waxaan marka hore shacabka i dhegaysanaya ee Somaliland ama Soomaalida aan gaadhsiinaya, dowladda uu Muuse dhisay looma sinna, ummadduna ma wada lahaa. Waayo haddaad eegto shaxda hortaalla ee saami qaybsiga, waxa weeye dhinac aad u badan bay ka raran tahay. Waayo sidaynu ka wada warqabno
Dhinaca maxaad ula jeedaa dhinaca?
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu talagalay in la ilaaliyo adeegiisa, in la ilaaliyo. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxay fulisaa qorshe iyo shaqo ay u hayso qaranka oo aada culus. Haddaad eegto wasaaradaha iyo hay'adaha fulinaya, waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa 47 wasaaradood iyo hay'adood bay isugu jiraan. Haddaad eegto 47 wasaaradood iyo hay'adood oo fulinaya arrinta, madaxweynaha inuusan cadaalad samayn waxa cad. 27 ayaa reerkiisa ah. Halkaa iyadaa waxaad aragtaa in waddanku u weecday maaragtay. Dhinaca kale markaad eegto waxa dhacaya, oo haddii si saxa loo eego wasaaradaha iyo hay'adaha aan sheegay oo lacagtii, mashruucyadii, wixii oo dhan maaragtay iyagu sii daynaya, waxa weeye uma sinna shacabka Somaliland maamulkeedii haddii la eego, iyadoo arrintaasi ay ka soo horjeedo maaragtay dalka wanaagiisa, madaxweynuhuna uusan ku abdacoon karin waddanka inuu ummadiisa u qaybiyey. Waa been, umuu qaybin madaxweyne. Waxaad u qaybisay waxa weeye isla reerkaagii ayaa waddankii oo dhan qaatay. Waxa weeye taa iyadaana waa mid shacabka Somaliland ay arkayaan, ay maqli doonaan.
Taa cadaaladda sidii ay kuula muuqatay waad ka jawaabtay, mudane Daakir. Xagga arrimaha dibadda waxaad sheegtay in hoosu dhac weyni uu ka yimid, dad badanna ay sheegaan. Si adiga arrimaha dibaddu ilaa haddeer 7-daa bilood ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hayey, sidee ayaad arrimaha dibadda aad u aragtaa?
Runtii markaad eegto dhinacan arrimaha dibadda ee Somaliland, runtii waxaa jirtay oo shacabku ay wada ogaayeen runtii madaxweyne Muuse inuu dowlad dhisay, iyada oo waktiga iyada ah dhismaha dowladda uu dhisay ay ahayd inuusan taaban wasiirkii arrimaha dibadda ee waktigii Siilaanyo hayay maaragtay. Waxaa shacabku ay halkaa ka arkayaan marka la eego foreign policyga Somaliland ama waxa la yidhaahdo international relationshipka Somaliland ay la leedahay caalamku inuu khaldan yahay, oo sidaynu ka wada warqabno Somaliland beesha caalamka inama maaragtay aqbalayso. Siyaasadda markaa waxaa xidhan maaragtay aynu beesha caalamka ku kasban lahayn baa maqan. Marka waxaan qabaa oo marka hore aan qabaa Beesha caalamka, haddii ay tahay IGAD ay tahay, haddii ay tahay OU-da, haddii ay tahay wadamada Carabta aynu wada garanayno dhammaantood, waxa weeye siyaasadeenii way mari la'dahay, iyadoo siyaasadda arrimaha dibadduna ay tahay Somaliland waxa keliya ee ku xidhan tahay Somaliland in la waayo iyo Somaliland in la aqbalo oo ay dal jiro ay noqoto. Marka wasiirka hadda haya oo waktigii u dambeeyey Siilaanyana hayay, wax uu soo kordhiyey ma jirin runtii. Marka Muuse waxaad moodaa ilaa hadda arrimaha dibadda oo kale haddaad eegto, Somaliland waxaa ka xidhan oo waqtiga xaadirka arrimaheena dibaddu ay maaragtay ka xidhmeen wadamada deriskayna la Etoobiya oo kale waa inaga xidhan tahay, Jabuuti oo kale arrimaha dibaddeenu way ka xidhan tahay, waxay naga xidhan Soomaaliya oo aynu ku xidhannahay, oo Soomaaliya saad ula socoto waxa weeye caalamku ay leeyihiin waad ka tirsantihiin. Marka siyaasadan aynu u baahannahay oo arrimaha dibadda oo kale waxay ahayd in la hayo oo shacabka Somalilandna iyadoo run loo sheegayo la hayo siyaasad ka turjumaysa shacabka Somaliland, in la iibiyo, la tuso caalamka inay cadaaladdu u shaqayso, shacabka Somaliland oo isku mid ah la iibiyo oo la tuso beesha caalamka in shacabku ay ka go-an tahay himiladooda iyo jiritaankooda inay si wada jira oo ay u rabaan. Dabcan Somaliland sidaynu la wada soconno waxa weeye way maqan tahay siyaasad tusaysa caalamka Somaliland oo wada jirta, oo sidaad ula socoto gobol iyo magaalo wada socotaa hadda ma jirto. Ma qabo oo ma rumaysni Muuse Biixi Cabdi inuu keenay wax horumar ah dhinaca arrimaha dibadda, waayo waa fadhiid. Waxa kale oo aad iyo aad aanu la yaabanahay oo shacabka Somaliland iyo madaxweynaha baan gaadhsiinayaa, wasiirka arrimaha dibadda waxa weeye reerkiisii ayaa wasaarad safiir kasta dibaddii jooga ama safaaradihii dibadda aynu sheeganaynay, safiirka ama safiir ku-xigeenku waxa weeye waa isla beeshiisa.
Taa caddayn noo haysaa?
Waa wax cad oo saad ula socoto haddaad eegto safiirka jooga dalka United Arab, dalkan la yidhaahdo Maraykanka waa reerkiisa. Sidaynu la soconno Finland waa reerkiisa. Haddaynu eegno dhinacan Sweden waa reerkiisa. Marka haddaad eegtona waa jifadii maxay ahayd tole Muuse Biixi Cabdi bayba aadaysaa. Marka waxaan qabaa siyaasadda arrimaha dibadda oo kale in wax horumar ah aynaan ka samayn karin, waayo safiirada dibadda jooga oo dhan waxa weeye waa hal beel weeye. Aniga oo jecel Somaliland oo wax wada leh in caalamka laga iibiyo oo Somaliland la tuso arrimaha dibadda inay reer u xidhan tahay inay noqoto ama jifo hoose usii xidhnaato maha, waa arrin aad iyo aad dalka jiritaankiisa iyo wanaagiisaba dhaawacaysa. Midda aan ka codsanayo madaxweynaha iyo shacabka ay dhegaysanayaba, waxaan ka codsanayaa arrimaha dibadda inaan loo dhiibi karin nin madaxweynaha reerkiisa ah, waayo Somaliland in la iibiyaa la rabaa. Marka haddii la yidhaahdo madaxweynihii iyo garsoorkii iyo wasiiradii waa isku beel, haddii la yidhaahdo waxa weye Somaliland la iibin kari maayo, walaalayaal, waayo waxaynu rabnaa qof Somaliland u dhashay oo beelaha Somaliland ka dhashay oon ahayn Muuse in adeerkii in lagu aamino siyaasadda arrimaha dibadda.
Daakir, maxaa u diidayaa wasiirka arrimaha dibadda haddii uu shuruuddii buuxinayo, nin active uu yahay, maxaa u diidaya inuu dee reerku doon noqon karaa?
Runtii shacabka Somaliland ee wanaagga jecel, ee wax wada lahaanshaha jecel, waxaan mar kastaba aan xasuusinayaa Somaliland inaan la wada lahayn, waayo siyaasadda arrimaha dibaddu waa meelaha caalamku uu ka arkayo dal kasta wanaagiisa laga fulinayo, maaragtay, laga tusayo dal kasta sawirka ka muuqda uu ka baxayo. Walaalo, ma rumaysniyo ma qaba anigu, qof kasta iyo beel kasta oo Somaliland baa qaban karta, laakiin waxaynu rabnaa waxa weeye inaynu helno ictiraaf buuxa, inaynu helno. Waxaynu rabnaa inaynu beesha caalamka kasbanno, waxaynu rabnaa inaynu caalamka ka helno jiritaankeenii oo maqan iyo xaqii aynu lahayn shacab ahaan iyo wadan ahaan oo maqan. Waxay ku fiican tahay markaa in la arko 27 sano waxaa socda aynu wada arkaynay, waa hal reer baa maaragtay isbedbedelay. Marka waxaynu rabnaa in la arko beelaha cidhifyada iyo beesha Gabooye oo kale in lagu aamino oo la tuso, ama beelaha kale ee Somaliland degan in la tuso in wadanka la wada leeyahay, oo beesha caalamku ay aragto Somaliland raggan wada inay yihiin beelihii Somaliland Oo wada jira. Laakiin haddii saddex nin ama afar nin la diro oo gabadhna ay ku sugto safiirka ah waddan oo intuba isku beel yihiin, waxa weeye Somaliland cid aqbalaysa iyo cid yeelaysaa ma jirto. Waxa weeye Somaliland waxay u baahan tahay shacabka Somaliland in la ururiyo, shacabka Somalilandna ay jiritaanka Somaliland dhammaantood ay si saxa u raadiyaan, siyaasadda arrimaha dibaddana lagu aamino gobolada bari iyo beesha Gabooye.
Dowladdii Soomaaliya caalamkii way ka xoogeysatay sanadihii u dambeeyey. Somalilandna waad sheegtay in ay arrimaheedii dibaddu ay hoos u dhac badan uu ku yimid. See labada arrimood laisu waafajin karaa? Maxaad se tala ahaan aad ka dhiibanaysaa arrimaha dibadda Soomaaliya oo xoogeysatay iyo Somaliland siyaasadii arrimaha dibadda hoos u dhacday?
Runtii tan beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya runtii waan la socdaa awoodda ay leedahay hadda iyo awoodda imanaysa, waayo dunida awoodda ugu badan ama waxa ugu badan ee dowladda ay ku socoto waa dhaqaale wey. Marka caalamku wuxuu ballan qaaday $1.2 billion ciidan in loo dhisayo sidii la arkayay. Waxa weeye waa awood anigu aan leeyahay Ilaahay haw siyaadiyo, waanan ku faraxsanahay. Teenna dhinaceenna oo Somaliland ah, waxa weeye waxaynu u baahannahay runtii inaynu keensanno, inaynu caalamka kasbanno wey, waayo Somaliland waxay ku jirtaa go'doon bay ku jirtaa, hadday tahay arrimaha dibadda iyo haddii ay tahay arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Marka beeshii caalamka ictiraafka maynaan helin. Dhinaca kale, caalamka ama waddan kasta waxa lagu koriyaa waxa weeye inaad haysato maalgashi badan inuu kuu furan yahay, oo meeshii loo raadinayay ama meeshii aynu u tegaynay beesha caalamka, Bretton Woods baan jeclahay inay ahayd, waxa weeye waynaga xidhan tahay oo ma tegi karno. Dabcan Somaliland waxay u baahan tahay dowlad kasta oo timaada ama mas-uul kasta oo waddanka qabta, shacabka Somaliland in la ilaaliyo wadajirkooda si aynu u kasbanno beesha caalamka. Wax kaloo inoo furan ma jirto. Soomaaliya waqtiga xaadirka waynu ka tirsannaha oo waynu is ognahay. Dabcan waxaynu rabnaa inaynu maaragtay caalamka kasbanno, walaal. Caalamka waxaynu ku kasbanaynaana waxaa weeye Somaliland dhaqaalaha yaray leedahay in la ilaaliyo, ummadda si siman loo wada gaadhsiiyo, bari iyo galbeed iyo gobolada dhexaba loo simo, shacabka Somaliland cadaaladda u wada shaqayso, tusno beesha caalamka inaynu nahay qaran aynu nahay. Laakiin hadday wixii dhaafi weydo, Muuse xaafadiisi uu u qaybiyo ama Muuse uu yidhaahdo wax kasta waxaan geynayaa xaafadayadii, waxa weeye Soomaali wayna qaadanaysaa. Dabcan Somalilandna way tegaysaa, waayo siyaasadaynu isaga celinno waqtiga xaadirkaa ma haysano. The only one baa bannaan, unity-ga Somaliland in la ilaaliyo si aynu u kasbanno beesha caalamka, aynu u kasbanno. Wax kale oo bannaani ma jiro arrimo dibadeed. Ninka ku odhanaya waxaynu u tegaynaa UN ama waxaynu u tegaynaa IGADna inama maqli karaan. Dabcan shacabka Somaliland in la wada ilaaliyo, shacabka Somaliland dhaqaalaha yaree soo gala biyahooda iyo iskuuladooda iyo isku si siman loogu qaybiyo, walaalo. Shacabka Somaliland bari ilaa galbeed waa ay maqli doonaan. Waa dad isjecel, waa dad wax wada raba, waa dad maaragtay hamigooda uu gaarsan yahay inay arkaan iyagoo maalin beesha caalamka maaragtay ka tirsan ama wax la qaybsanaya. Laakiin waxa khaldan waxa weeye arrimaheena dibadda ayaa khaldan oo mar kasta dhaawaca keenaysa ah qof aan maaragtay geyin arrimaha dibadda in loo dhiibayo. Aniga oo jecel shacabka Somaliland wanaagooda, rabana jiritaanka Somaliland, waxaan soo jeedinayaa mar kasta in shacabka Somaliland midnimadooda la ilaaliyo, lagana wada shaqeeyo wada jirkooda. Taas baana Somaliland ictiraaf iyo beesha caalamka ay ku kasban kartaa.
Daakir, kolley waktigu waa inoo gabaabsi oo dee xilligeenu kulanaaba adag. Su-aalo dhowra, su-aalahayga waan soo koobaya. Waxaa jira siyaasado iskhilaafsan oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh waxay tageen Brussels. Waxaa ka dhashay khilaaf badan iyo hadalhayn badan. Wuu soo laabtay. Arrintaadu sideed u arkaysay soo laabashadiisa, arrintan la hadalhayay, adiga arrintaasi siyaasadaha madaxa iskula jira?
Runtii marka hore laba shay aad bay u fiican tahay inay shacabku la socdaan.
Muuse wuxuu ku dhaartay marka hore dastuurka Somaliland, wuxuuna Muuse yidhi waxaan dalka ku wadayaa dastuurka. Halkaas iyada ah waan ku soo celcelinayaa, dastuurka Muuse Biixi Cabdi dalka kuma wado, waayo dastuurku wuxuu jideeyey shacabka Somaliland in isku si loo ilaaliyo, isku si loo xaq soora ayuu dastuurku jideeyey. Taa iyada ah way ka baxday dhismaha iyo wax wada lahaanshihii dowladda uu dhisay madaxweynuhu. Waxa kale oo madaxweynuhu ku dhaqaaqay oo dadkoo dhan ay wada arkayeen qodob ahaa oo kale oo ka horreeyay shirkan Brussels, oo ahaa inuu dad guddiyo intuu diray ama oday dhaqameedo intuu diray inay ka degeen Garowe ay ka degeen. Runtii waa arrimaha keenaya oo shacabku ay arkayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aniga iyo dadkoo dhanba madaxweyne u ah, inuu dastuurka jabiyey, waayo dastuurku ma qabo waxaan golayaashu baasgarayn in odayaal layska diro oo ay tagaan meesha la yidhaahdo Garowe ee loo diro. Dabcan Somaliland waxaynu markaa arkaynaa, walaal, inay ku sugan tahay marxalad adag runtii. Haddii aan xaso muddada yar uu hayay Muuse Biixi Cabdi dalka, waxaa shacabka Somaliland 30% ilaa 40% jeel bay ku jiraan oo jeel bay galeen. Wuxuu noqday wadankii xabsiyadii way buuxaan. Dabcan waxaa soo baxay oo hadda aad iyo aad loola yaabaa oo sharcigu uusan qabin, Somaliland qofka muwaadinka ah layskama xidhi karo unless aan lahaynin wax cad oo uu ku mutaysto inuu dalka dhaawacayo ama uu kasoo horjeedo shuruucdii wadanka. Xabsiyadii way buuxaan. Haddii qodob kale aan xasuusiyo, Muuse Biixi Cabdi waxaa dhacday waqtiga xaadirka ah oo jirta in xafiis laga furay immigrationka Xamar uu leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan waxa ka furayna oo la sheegayaa waxa weeye madaxweynaha isla wiil uu adeeru u yahay. Runtii waxa weeye xafiiskii wuxuu bixinayaa baasaboorkii Soomaaliya uu ka bixinayaa Hargeysa gudaheeda. Qofkii furay waxa weeye booliiskii ma xidhi karo, sharcigii ma qaban karo. Dabcan waxaan qabaa Muuse Biixi Cabdi inuu dastuurka jabiyey wadanka. Waxaan qabaa oo kale inuu lagu hayo arrimo kale oo ah khiyaano qaran inuu galay, waayo shacabka dowlad kasta oo caalamka ka mida waxay ilaalisaa wadajirkooda, qodobkaasna meeshuu ka baxay. Dabcan wuxuu ku dhaartay oo dhan madaxweynuhu ma fulin, oo haddaad eegto waktigan hadda Brussels laga hadlayo ama laga hadlayo shirka ay aadeen Faysal iyo Cali Khaliif. Faysal iyo Cali Khaliif, waxaan qabaa anigu marka hore madaxweynaha ayaa jebiyey dastuurka Somaliland, waayo madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay ayuu ka baxay. Marka wuxuu diidayaa inay tagaan Brussels ama ay maxay ahayd toolay tagaan Xamar ma jiro, waayo Xamar sidaad adigu la socoto wariye ama qof kasta uu la socdo, Muuse intuu haystay waxa ka dhacay Hargeysa, waxaa soo baxay sibinaaro iyo borogaraamyo wasaaradda waxbarashada iyo community waxbarasho ka shaqaynaya Xamar in laysugu yeedhay dad. Waxaa dhacday laba nin oo ka socda jaamacadaha Hargeysa oo Muuse Biixi reerkiisa ah ayaa la diray, walaala, waxayna aadeen Xamar bay ka dhaadhaceen, haddana wadankiibay soo noqdeen. Waxa weye waxaasoo dhan waxay kutusaysaa Muuse Biixi inuu dastuurka dalka inuu jebiyey kuna wadin, waana arrimaha u baahan waktiga xaadirka ah anoon ku degdegin Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yiraahdo Cali Khaliif Galaydh. Haddii aan Ilaahay ka baqo, anu waxaan qabaa qof kasta oo dastuurka jabiyey in la hor keeno garsoorka, la hor keeno, hadduu dembi mutaysto garsoorka uu ku qaado. Laakiin qofka khiyaano qaran lagu hayo waxa weeye waa arrimo aad iyo aad khatar u yeelanaya. Madaxweynihii baa lagu hayaa. Dabcan Faysal Cali Waraabe hadday dowladdu dirtay khiyaano maaha, dowladdii baa khiyaanadii galaysa. Haddii laakiin uu keligii baxay oo isagii Cali Khaliif labadoodu goonno ay u baxeen, labadoodiina ay ka tirsan yihiin maaragtay siyaasiyiintii waddanka iyo weliba raggii waddanka hormoodka ka ahaa, waxaan qabaa oo aan rumaysnahay in Faysal Cali Waraabe haddii la yidhahda dembi buu leeyahay, maxaa Faysal dembiga gelinaya Muusena u diidaya? Waayo Muuse dastuurku ku dhaartay, ilaa haddana tallaabo kastuu qaadayo way weecan tahay, dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somalilandna ma waafaqsana.
Maadaama waxaasoo qallooca aad sheegtay oo dee ka jira dalkii toosinna u baahan, waxaa jira had iyo jeer waxa wax toosiyaa waa xisbiyada mucaaradka. Door intee leg bay Ku yeelan karaan toosinta waxaanoo qallooceed sheegtay xisbiyada mucaaradku, sida Wadani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan, Faysal oo isna u cida, intee leg bay?
Runtii marka hore waxaan ka codsanayaa adigu, Cabdiwahaab iyo dhammaan Toga Herar oo dhan, ereyga aan idhaahdo waxaan rabaa inaan laga goynin. Anu waxaan qabaa runtii Faysal Cali Waraabe waktiga xaadirka ah, waayo xusbiyadii waa Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa guddoomiyaal ah, labadooduba inay iscasilaan baan qabaa, waayo oy noqdaan goos dambeed, waayo waxaynu rabnaa waxaa weeye wadanka badbaadaa la rabaa. Xusbigan aynu garanayno oo talada haya ee Kulmiyana, sidaynu la wada soconno, waa qori isku dhiib, waayo inta kale waa la haystaa. Marka ma qabo oo ma rumaysni Somaliland inuu Kulmiyo wax badbaadinaya, ma rumaysni. Waxaan rumaysnahay in xusbiga UCID uu badbaado keeni karo, waxaan rumaysnahay xusbiga Wadani inuu keeni karo badbaado, laakiin shacabka Somaliland si loo kasbado, Faysal meesha inay u xidhnaato waa xaaraan weeye, waayo shacabka ayaa iskale xusbiga, xusbigana wuxuu matalaya waa shacabkii Somaliland oo cod buu ka rabaa. Waxa weeye inuu kursiga u dhiibo Faysal beelaha cidhifyada ah iyo beesha Gabooye inuu qof u saaro si challenge uu u yimaado wadanka. Cabdiraxmaanna waxaan gaarsiinayaa Ciro waqtiga xaadirka ah inuu iscasilo, waayo Cabdiraxmaan wuu isku dayey, khaladaad badan baana soo baxay oo dhinaca dowladda. Waxaan qabaa khaladaad badan baa jiray doorashadii, xusbigoodana khaladaad baa ka jiray iyagana. Waxaan qabaa inuu keeno oo loo sii daayo kollay golihii dhexaa imanaya shirarkoodii, in labada xusbiba ay keenaan maaragtay musharaxiin cusub iyo guddoomiyaal cusub oo la jaan qaadaya caalamka waktiga hadda ah, saynu wax ula qaybsan lahayn walaal. Laakiin haddii la yidhaahdo nin Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyo u xidhnaanaya, xusbiyada ay u xidhnaanayaan, Somaliland waxaa weeye meel ma gaadhayso. Waxaynu u baahannahayna waxaa weeye caalamka si aynu ula jaan qaadno inaynu helno dad dhalinyaro ah oo lagu aamino siyaasadii waddanka. Isbedelkuna wuxuu ku jiraa dadkan dhalinyarada ah ee waxbartay in lagu aamino hogaanka dalka iyo siyaasadda dalka. Cabdiwahaab.
Waad mahadsan tahay waraysigan deg dega aan kugu qaaday, aqoon-yahan dhaqaalayahan Cali Cabdi Daakir, waad mahadsan tahay.
Thank you, thank you, Cabdiwahaab, aad baad u mahadsan tahay, waanan ku faraxsanahay saan u kulannay. Togo Herar dhammaanna maaragtay waan salaamayaa dhammaantood, aad baanan u mahadsantihiin dhammaantiin.